Assalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, salaamka islaamka inugu salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Farxiyo Buula Cali. Dadka walaalahayga muslimiinta meel kasta ay joogaan, dal iyo duwad, waxaan ka codsanayaa caawinaad ayaan weydiisanayaa. Waxaan ahay maamo ku dhaawacantay qaraxii Soobe, Soobe 2 oo ku jirtay. Ilmo ayaan u xamaalan jiray. Ilmahayga agoon waaye, qaar qaarna aabahood waan kala tagnay, laba bah waaye. Bahna dee nina aa kala tagteen waa ogtihiin, iyo waxaawaye iyo ilmo aabba la-aan ah. Kulle hooyo aabbo aniga ayaa u ah ilmihii, aniga ayaa u xamaalayay. Haddana gacan ayaan ka naafoobay, gacanteyda bira baa ku jiraan, fiis tarbiya u baahantaa liidhahay. Kenyaan joogaa, Nairobi gaar ahaanaan joogaa. Caawinaadaan u baahanahay. Islaamka meel kasta ay joogaan, walaashiina ahay, maama ahay oo Soomaaliyeed, inaad iisoo gargaartiin, aada i caawisiin dal iyo dubad intay joogto. Qabiil wax ma weydiisanaya, islaamnimo ayaan dadka wax weydiisanaya.
Si guud waalidka Ilaahay waa ka dardaarmay Qur-aanka Kariimka ah. Meelo badan qofka Qur-aanka yaqaan iyo axaadiida Nebigaba yaqaan calayhi salaatu wasalaam, aad buu Qur-aanka ugu soo noqnoqdaa masalada waalidka. Wasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan, khaasatan haddana hooyada Ilaahay gaar buu u sheegay tabaaraka watacaala: xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin, xamalathu ummuhu kurhan calaa kurhan. Dhibaatooyin isxigxigay hooyadu soo martay oo uu ka yahay, maxaanku idhaha, wallacu, uurku, korintu, naaskii. Ilaahay kama taqaanaan subxaana wa tacaala haddaysan qiimo iyo qadar iyo risbakti iyo ilaalin iyo la socodso aysan lahayn. Ilaahay Qur-aanka aayada aad u fara badbadan kuma soo celiyeen. Waalidku hadal kutaagiisa iyo qabqabsashadiisu khaato xumaa laga helaa. Waalidka qofka afka ku taaga ama bahalkii la odhan jiray dhaqan xumeeya ama weel uusan mudan wax ugu shuba, cimrigiisu waa gaabtaa, sida nusuus badan u tusayso. Qofka waalidka aan ixtiraamku lahaa mudsiin, qabrigaa lagu cadaabaa, suu Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay agti tabaaraka wa tacaala waa ruux liita waay. Sidaa daraaddeed Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, markaase Nebigu wuxuu ku yidhi: "Yaan la saaxiibaayoo hagaajiyaa, yaan wanaajiyaa, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam? Dadka yaa igu fiican, yaan macnaha waxa weeye xurmo fog siiyaa?" Markaasaa Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waxaa kuugu xaq badan inaad yacni waxa weeye la saaxiibto hooyadaa," buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Suuyo gartaya yaa ku xiga? Bal fiiriya hadda jamaacada daawanaysa, fiiriya, khayr Allah ini siiye. Yaa ku xiga? Suu Nebigu waa ku celiye: "Hooyadaa." Hayo gartaya yaa ku xiga? "Hooyadaa," buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hooyo lama kala qaadin, xadiidku waa cumuum. Ama ha xumaato, ama ha samaato, ama ha kaa guudho, ama ha ku koriso, ama yaysan ku korin, hooyo waa hooyo. Aakhiru zamankaan marayna hadda caasinimadu ay dhaqamadeeda kala gedisanoo meelo badan maraysa, waa la yaab waay. Hooyo xadiidka Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ku camimay: ummuka, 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 hooyadaa buu soo celceliyey Nebigu sal ly slam. Hooyo waa la ixtiraami jiray, hooyo garkaa la qabsan jiray, hooyo waa laga qoslin jiray, hooyo waa laga farxsiin jiray, hooyo waa loo qabayn jiray, hooyo cidiyaha laga jari jiray. Hooyo waxaa la odhan jiray, caamadii hore waxay dhihi jireen: waalidku qaladkiisa iyo saxba qalad ma leh. Saasaan soo gaar. Laakiin hadda waxaa soo baxay balaayo waalidka kala falanqaynaysa oo maa huwa saalixun wamaa huwa taalixun, mid xun, mid xag waaba iga dhaqaaqday, dhuunta Allaha ku dhufto, ma arki karo, xaggay samaysay. Adiga yaa ku yidhi falanqay? Marka waalidku hadduu khalad gala, Ilaahay asagu la xisaabtamaya tabaaraka wa tacaala. Wesh khusag adiga? Adiga aawe ilmanimadii? Aawe adiga waa dhibkii lagula soo maray? Aawe baalkii la oran jiray uurkii? Aawe, maxaan ku rahday, wanaaggii? Aawe adoo asxaankii lagu galay? Uurkii aawe, maxaan ku rahday? Soo ma asxaankii lagu galay aawe adiga? Yani waa wax aad iyo aad loola yaaba waxaas, soo ma? Qofkan waalidka ka dadaalinu waa qof waxa weeye liita waaye, Ilaahay agti ku liita tabaaraka wa tacaala. Dad badan burburka maxaa u keena? Maxaa ninkooda u laayaa? Maxaa iimaanka ka qaada?
Maxaa baalkii la oran jiray waxa weeye horumar xumada, horumaradka u diida? Maxaa stresska geliya? Maxaa qurbaha ku waala? In badanoo ka mida, qaar badan markaad fiiriso taariikhdooda fiiri. Ibnulqayim caleyhi raxmatullah wuxuu leeyahy, haddaad rabto qof guushiisa, haddaad rabto qof horumar gaaray haddaad aragtuu yidhi, taariikhda waalidkiisaa la fiiriyaa. Sooma taariikhda waalidkii baa la fiiriyaa. Ruux gabar fiican oo qiimo badan ama nin wanaagsan haysata ama meel fiican ka soo baxaysa ama bulshada horumar u kalishay ama nin sheikha ama ruux wanaag sameeyey, adinku baara taariikhdoodu, waa ruux waalidka u hagaagsan. Waay waalidku waa khaldami karaa, sax, laakiin yaa xisaabinaya? Allah baa loo daynaya tabaaraka wa tacaala. Adigu maaha, adigu ma judge garayn kartid. Maxaa yeelay nin baa nebiga u yimi sal ly slam iyo aabbihii asagoo ka astakoonaya. Markaasuu wuxuu yidhi, aabbahay xoolahaygu doonayaa inuu iga qaato, geelaygii iyo arigaygii iyo lo'daydii iyo maxaan ku dhaha xoogaagaygii iyo islaantaydii iyo meeshaydii. Nebigo xayntaydu dhacaya. Macnaha nin aabbihii la doodayaa nebiga ula yimi sal ly slam. Nebigu warkii waa xiray, wuxuu ku yidhi, waryaa, anta wa maaluka liabiika, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. War adiga iyo aabbaha, yaa adiga iyo maalkaagaan ka wada, aabbahaa baa iskale, buu nebigu yidhi sala allah alay slam. What are you talking about? Shut up. Warkiiba waa la xiray. Maxaa ka hadlaysaa baa lii, adiga caasi baa tahay, adiga iyo xoolahaaga iyo maalkaaga iyo waxaa tahayba. Niyo naga aamus haddaan dhammaynay. Adiga iyo maalkaaga iyo maxaan ku idhahdaa xoolahaagaba nebigaaga waxa weye aabbahabaa iskale baa liyi calayhi salaatu wasalaam. Marka yacni waxa weeye dad badan oo sidaas ahaa jiro waqtigii nebigana sal ly slam dhaleeceeyey, haddana soo badanayaa jira. Marka Ilaahay ha laga yaabo subxaana wa tacaala. Waalidkiin ixtiraama, waalidkiin hoos ula hadla, waalidkiin bahalkii la oran jiray. Kuwa waxaan arkayey ku dalbanahaya islaantuu qabay waalidkii. Bal waxaa fiiraadi sooma oo nin baa maalan ama Islaam baa hooyadii islaantii buu qabaa, islaantiisiibaa hooyadii caayaysa, ama mid baa bahalkii la oran jiray dandaraynaysa. What are you talking about, guys? Xaggaa u socotaan? Waad halaagsamaysaan, naar baad gelaysaan, Allaha khayreeli maysaan. Garan maaysaan u hadlaya anigu waxaan maanta sheegay, wallahi garan maayo. Waalid laga hadlaya lama maqli karo. Ilaahay qur-aankiisa akhriya, caamoy, qur-aanka akhriya haddaad rabtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala, khaasatan hooyada. Hooyadu waa qaali. Hooyo qof nasiib laha hela. Nebigu wuxuu yidhi sal ly slam, alwaalidu awsatu abwaabi aljanna, calayhi salaatu wasalaam. War waalidku waa albaabaha jannada u dhexeeyuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa middle of the waxa weeye jannada. Marka waxa weeye ruux khayr rabo, wanaag rabo, janno rabo, hagaag rabo, inuu guulaysto rabaa, waalid afka kuma taago, waalid meeg lama qaato, waalid lama murmo, waalid gacdaha loo dhaqaa, waalid waa la ixtiraamaa, waalid waa la jeclaadaa, waalid jannaa lagu galaa. Nebigu wuxuu yidhi, ilzam rijlaha fathama aljanna, calayhi salaatu wasalaam. Hooyadaa laga hadlay, lugteeda laazim, jannadiiba waa halkaasi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hooyadaa lugteeda qabsan lahayd baa hadda meeg u qaadanaysaan miya? What are you talking about? Se waxaan ka yihiin, subxaanaka ya cadiim. Ya hooyada haddii aad ka
Shiikh anaga ma aha, shiikh anaga ma aha, tuubaraaca shiikh naga jooji.
Adinka ma anigu guud baan u hadlaya, guud maaha, guud maaha dad
Shiikh shiikh rasmi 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 ku soco shiikh, rasmi haa.
Maya. Maya, anigu qof gaara kuma socdo, qof gaara kuma socdo.
Rasmi. Hooyadeed meeg la qaadatay. Maya Dee gabadhaa hooyadeed meeg la qaadatay haa, anagu ma nihin, anagu lama qaadan, ku soco.
yaa Qof gooniya anigu kama hadlayo, bulsho badan baan ka hadlayaa oo jamaca Soomaalida inta dhan wax alla waxa waalid lahan la dardaarmay. Shiikhu qof meeg uma qaato, qofna kama hadlo, aniguna dhaqankaygu maahan.
Sheekhow, waad mahadsan tahay.
Qof weligay meeg uma qaadan, laakiin naseexada waa nasiixa caama.
Sheekhow, hal su'aal baan kugu darsanayaa.
Gabadha magaceeda la sheegay iyo ruux kuma jeedo, laakiin si guudba waxaan ni dardaarmayaa waalidkiina ka ducaysta, ka dadaala, jannada gala, u dulqaata, khayrkiina Allaha badiyo.
Sheekhow.
Waanay ka baxaya insha Allah. Jazaakum Allah khayr.
Sheekhow, ma maqlaysaa?
Aye shiikh, waa mahadsan tahay. Shiikh kalaa noo jooga, Garxajis bilaa.
Macalinka waa ka xanaajiseen.
Sug walaal, shiikh kalaa noo jooga, fiiri dee shiikha, maxaa shiikha adaaba meesha ka dhex qaylinaye.
Wallahi
Haa shiikh, waxaan siinaynaa Xuseen Cali baan siinaynaa. Haa Sheekh Xuseen Cali, ku soco.
Ilaahay ha bar.
Soo dhawow.
Sheekhyadu markay hadlayaan ka xishooda oo aamus. Maxay yihiin naagahan meesha meegay mood?
Maya Maya, shiikyada hala xushmeeyo. Midda kale shiikyada tuubaraac bay sameeyaan laftirkooda, noo tuubaraaceen. Shiikh, may maqlaysaa Sheekh Xuseen Cali ow? Mise waa Xuseen Cali feyga kale?
Culummada xataa ma waxbay tuubaraacahayaan? Laa ilaaha illa Allah.
Dee Shiikhu kula jooga.
Kale. Culimada xataa ma waxbay
Tuubaraacahayaan? Laa ilaaha illa Allah.
Culimada xataa ma waxbay tuubaraacahayaan? Laa ilaaha illa Allah.
Haadha, maxaa idinka khaldan dee idinka? Okay, tu waxaan ku soconaynaa farfarkeen. Shiikha kan waa iska dejinaynaa, shiikhow waa iska kaa dejinaynaa maadaama hadli weysay. Anagu tu waxaan ku soconaynaa farfarkeeni. Haa, tiim farfar nasiimay farfarkii bakaa ka jiido sida caadiga marka wacdiga intaan soo gudubno.
Haa, maxaa Jiidanaya haa, maya, ii sheeg ceeb waaye, ii sheeg shiikhuna tuubaraac ma sameynaya kuwiin Boosaas imtixaan baa tahay.
Tuubaraac buu noo sameeyey. Ku soco, haa, hey, ku soco, annagaa fahmayna.
Shiikhu waa noo wacdinayay, maasha Allah. Horta ilmaadee riyaalo dee TikToka, wallahi billahi tala maalinta maalinba maa waxa ka daran baa kasoo socda. Anuu gabadhaas iyo hooyadeed waxaan leeyahay Ilaahay bogooda burcad ha isku mariyo baan leeyahay. Rasmiyeyna hooyada marna qurxey xumaan iyo hooyada hadday wax kasta kugu samayso, walaalo qurxey, adoo dad iska dhaadhicinayo dhahaya dee Soomaalida maxay ku dhahayaan, bilaa caleyg hooyada ha usoo jawaabin, hana dhihin waxaasay tiriyo saanay tiriyo, waxba ha dhihin macaanta adoo dad iska dhaadhicin.
Buuq baa ku jirtaa.
Soomaalida meesha joogto waalan adoo isdhahaya macaanta iyo
Loogana laga soo samaysan ilaahu loogooyinka naga ilaali Rabbiga. Caruurtan maraan loo baahnayn bay bud soo leeyihiin.
Maxay tahay nasiibo markii kaleba meeg bay qaadataa 90-ka ku soco.
Nasiibay ku soco ilaahayo. Maya, sida dumarka qaar in guryaha lagu xiro weeye talo kuwa.
Shaashadda ii garaaca loofka intaan ii
Ilmaha free, ilmaha free baa leenahay, ma jiidato xilaan loogu talagalin bay hadlay.
Soo gabagabee, soo gabagabee.
Marka waxaan Marka waxaan leeyahay bogooda burcad ha isku mariyaan leeyahay. Anu wax kale kama sheegayo. Rasmiga hooyada garaya gardarraba ee laguha qabso. Annaga waxba agteena dadkan walaalay waxba ii sheeg hawso hadhihin hooyaday saan ahayd, hooyada kan ahayd, hooyada waxaan isn waxba abaay maca Soomaalidan waxba Soomaalidan ii sheeg hal dhig bay wax ka maqlaan. Soomaalida dad waalan baa meeshaan jooga. Macaanta adiga hooyadiin si gooniya iskula sheekaysta, hooyadaa wax kasta ka dhaadhici. Haddaa adigu khaldantaan hooyada garka iyo jilbaha qabto. Hooyadaa horta marnaba khalad iyo sax maba lahaba. Hooyo marnaba anuu ma dhaliilayo. Hooyo waa hooyo. Anuu hooyada waa jeclahay. Anoo hooyada ii sheeg maasha Allah waa iga geeriyooto, Ilaah u naxariisto, laakiin maasha Allah hooyada waan dareemayaa, ma fahanta macaanto? Laakiin anuu hooyo marnaba dhahayo way xuntaa. Marka waxaa kuleeyahay qurxey social media waxba naagaha qolkooda intaa soo fuushid macaanto, ha aduu ii sheeg qof ii sheeg dhaliilka ha iska leexin oo ha isdhihin hooyada dadka ku jeedi macaanto. Waxba meel ha soo qabsan, adigu hooyada iyo adigu isla hadla, hooyadaana khalad iyo saxba madaxa korkiisa saaro.
Ah, okay, waa mahadsan tahay. Waxaa ku soconaysa Yaasmiin Joogdheer. Yaasmiin, ma joogtaa walaalo?
Halo, salaamu calaykum walaal. Waad ma waa joogaa.
Wacalaykum asalaam. Ku soco walaalo fikirkaaga.
Walaa ani fikirkayga horta hooyada codkeedii maan maqal, gabadha oo mataqaanaa hadlaysa arko yaro ooyeysa.
Maamada maamada waxay tiri codkeeda haddaan kuu sheego wuxuu ahaa fiidyo way soo duubtay.
Marka wallahi
Waxay tiri magacaygu waa heblaayo hebel, waxaan ka mid ahaa dadkii qaraxii Soobe ku dhaawacmay, gacantan ayaa dhaawac iga soo gaaray, dhakhtar baa u baahanahay, Kenya joogaa haddeertaana ilmahaygii haddaan raba inaan Muqdisho u laabto, kharasha ugu laabto ma awoodo, hooyo dhiban baa ahay, Soomaaliya i caawiya oo keliyay tiri. Kadibna gabadheeda ayaa maaseejkan hoos yaala ee soo qaadatay oo Snapchatkeeda soo dhigtay.
Ha iyada
Kadibna gabadha ayaa qolalka soo qabsatay. Ma taqaannaa arrintu waa saas. Ha, marka ma Rasmi oo ku andacoonaysa hooyadeed inay been sheegayso, wax dhibaato aan haysan, dadna ay ka dambeeyaan arrintan, ay leedahay dad cadowgeyga ah ayaa hooyaday igu soo diray oo yiri TikTok soo fariiso, video duub, lacag baad helaysaa. Laakiin hooyaday wax dhibaato ama hayso. Hooyaday anaa waxaan ku uri carruurta iga hay, hooyaday dukaanka iiga hay baan ku idhi, way iga diiday, waxyaaba saasa. Walow wararka qaar dhanka WhatsAppka ka imanaya ay sheegayaan gabadha hooyadeed inay tiraaday Rasmi waxay igu tiri carruurtaaduna Muqdisho ha ku rafaadaan, ha joogaan, kuwayga Kenya ku hay, carruurtan aan la soo kaxeeyo oo kuwa walaalahay iyo kuwayga meel ku wada hay maysan odhane. Waxay tiri ilmahayga ayaa Nairobi iigu haynaysa ee dukaanka, ana waan tahriibaya. Arrintaasna waa ku kala tagno, waa ka diiday bay tiri. Ha, marka fikirkaaga adi ku soco.
Walaalay horta anigu haddaan Rasmi ahay ma soo hadleen arrinta, hoos hoos baan ku dhamayn lahaa, faamiliga inay dhex galaan sidaan ku dhamayn lahaa, hooyada lala hadlo yaada ka waantow, lacag loo ururiyo, waxay rabto dee loo qabto, xitaa deyn baan u qaadan lahaa. Laakiin hadda de anigu waxaan aaminsanahay waalid caasi iyo wala caasiba inay jiraan, waalid badan oo ilmahooda ku caasiyana way jiraan.
Soomaali ahaan inagu markasta waxaynu idhahnaa dee waalidka waxba lagama sheegi karo, madaxooda kor, waana sax dee qofkii ma taqaannaa, laakiin dad badan baa jiro waalid fiican soo koriyey oo maaragtay dee nolol fiican ku soo koray. Marka waxay aad ugu digtaan dad badan oo dhibaataysan. Anigu waxaan ku arkay qurbaha gabdho badan aad u dhibaataysan oo hooyinku dhibaataynayaan oo lacag ii soo dir oo haddii kale dayraa iga tahayo. Waalidiintan waxaan dhihi lahaa ubadka ha u naxeen. Weliba dadka weliba qurbaha jooga, Kenya iyo Yurub iyo waa isku mid, dadka maskaxiyan baa isugu dhex daadanaysaa. Marka waalidkaaga ku garab taagnayn, weliba hooyada, hooyo la'aan lama noolaan karo. Haddii hooyada maaragtay mataqaana aanay kula jirin, wax badan baa kaa maqan nolosha. Marka Rasmina waxaan odhan lahaa xaaladda faamiligu ha dhameeyaan, hadday abtiyeed la hadli karto, awooyaasheed, dadka nool, kolba dhanka hooyada in lala hadlo. Hooyada Rasmina waan arkay, hooyo yaroo qurux badan weeye, xoog leh, shaqaysan karta. Dee inay halkaas soo fadhiisato maanta aniga ilama fiicnayn runtii, inay iska shaqaysato, arrinkuna faamiliguna wax u ururiyaan bay ila tahay aniga. Saasaan kaga baxaya macaane.
Alla ba ayaa istaaqfirnayso, aniga muudka ka dhex hadlayay. Garxajis Bila ma joogtaa? Garxajis Bila, Garxajis Bila.
Adeer, waan joogaa.
Ah, ku soco, ku soco.
Horta waxaan leeyahay Ilaaha casaawajalihii hayna asturo meel walaynu joogno. Ilaahay horta dhammaanteen hayna asturo, sharka Allah haynaga qabto, wixii khayr Allah hayna soo aadiyo. Walaalay macaane, horta waalidku iyagaa iska keen leh, xoolaheena iyagaa leh, wax wal oo halkaa aynu leenahay horta waalidkeen baa leh. Laakiin waxaan leeyahay.